Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo imaanshihiisii magaalada Muqdisho ayaan faalla yar ka dhiibi doonnaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii mar kale, Southern Media Corporation. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn lahaw, meel walbood adduunyada ka joogtaan oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa in uu soo gaaro magaalada Muqdisho maalmaha soo aadan. Ma naqaana maalintuu imaan doono. Cabsigelin fara badan iyo Damuljadiid oo mudaharaadyo ay diyaariyeen iyo inuu dembiilo yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba wariyayaal fara badan oo lacago la siiyey si Farmaajo sumcaddiisii ay u dilaan una tusaan inuu xasuuq ka geystay magaalada Muqdisho, ahaynna inuu yimaado Xamar. Hadduu yimaadana aan ahayn in la soo dhoweeyo, halkii la soo dhoweyn lahaa mudaharaad macnihii cara leh in lagala hortago macnihii ay qorshaynayaan ayaa haddana waxaa warbixinta aan helayno oo xasaasiga ah oo sirdoonka ah ay tilmaamaysaa Farmaajo inuusan ka baaqan doonin imaanshiyaha magaalada Muqdisho. Dad fara badan oo taageerayaal u ah xisbiga Nabad iyo Nolol ama Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation ka hadlay hadda ka hor iyo weliba baraha bulshada, idaacadaha kala duwan, kuwaasoo ka digay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu ka dego magaalada Muqdisho. Haddii uu ka degana lagu dili karo ama khatar naftiisa ay ku geli kadho. Laakiin cagsiga dad fara badan oo khubra ah iyaguna waxay sheegeen, sida aqoon-yahan Muxsin Xabiib iyo ma arkayse dad la mid ah, in Farmaajo cidna aan u diidi karin magaalada Muqdisho inuu yimaado, islamarkaasna yacni baryo aanu ku imaanaynin isagoo mukulaal madow laga yahay oo madaxweyne qaranka Soomaaliyeed soo maray inuu yahay, diktaatoriyad aanu dalka gelinin, islamarkaana xilka si dimuquraadiya loogu doortay, si dimuquraadi ahna uu kursiga ku wareejiyey. Haddaba maalmaha soo aadan, maadaama uu imaan doono Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud isagana dadaal ayuu u galay saacadihii ugu dambeeyey. Xalay oo ugu dambeysay Villa Soomaaliya wax weyn baa ka dhacayay, isagoo ku dadaalayay Farmaajo intuusan imaanin magaalada Muqdisho in dastuurka wax ka beddelkiisi ama laalidda uu laalayo uu boobsiiyo. Balse laakiin sida u muuqata, waxay u muuqataa Xasan Sheekh Maxamuud wax ka beddelka dastuurka dadaalka uu gelinayo inuu ku khasaarayay u muuqataa. Waxaan sidaas u leeyahay, laxanka aan saaraynaa horta Xasan lacago fara badan ayaa kaga baxday wax ka beddelka dastuurkan. Lacagahaasi waxaa ka qaatay xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed ayaa ka qaatay labada aqal. Sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya lacag waalan buu ka qaatay. Haatanna horta guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliyeed waxaa weeye already Qatar ayuuba u tegey oo ninkii 180 digrii ayuu iswareejinayaa Xasan Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Waa qodob. Waadna u jeedeen baraha bulshada Aadan Madoobe oo ma arkayse Qatar macnihii isku dhiibaaya. Qodobka labaad, xildhibaanadii waxay u dhega nuglaadeen baaqa shacabweynaha Soomaaliyeed iyo weliba kan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba kan ma arkayse madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaad mooddaa in xildhibaanadu Xasan Sheekh Maxamuud lacagta ay ka qaateen markii hore habraaca ay u meelmariyeen, laakiin meelmarinta dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud inay uga sii siibanayaan xogta aan hayno ayaa muuqanaysa. Si kastoo loo handadoy, si kastoo loo macnihii cabsi geliyey, lacag iyo handadaad la isugu daray, xildhibaanada inay sii siibanayaan ayay u eg tahay. Caqabadda uu macnihii Xasan Sheekh Maxamuud kala kulmaayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa maxay? Kow, Farmaajo imaanshihiisi markuu imaado, xildhibaanada hadda Farmaajo oo maqan hadday Xasan lacag intay ka qaateen wax ka beddelka dastuurka macnihii ay uga sii siibanayaan, Farmaajo hadduu yimaado waxaa la rumaysan yahay xildhibaanadu aabbow Farmaajo inay dhihi doonaan, Xasanna in la hilmaami doono. Wax ka beddelka dastuurkana meeshaasi uu ku khasaari doono Xasanoo lacago fara badan ay ka baxday waxna aan u suuroobin. Qodobka labaad, Qatar waxa ay kala hadashay waxaa weeye wax ka beddelka dastuurka jooji, Aadan Madoobow, dubaha ugu dhufanin ayay u sheegtay Aadan Madoobe. Aadanna lacag waay. Xasan lacagta meeshii uu ka heli lahaa Imaaraadkiina way iskhilaafeen. Lacag hadda cid haysaba marka waxaa soo hadhay Qatar. Qatar hadda lacag bay dhiibaysaa, Aadanna lacag buu ku shaqeeyaa. Marka meeshaasna culays ayaa ka soo fuulaya xildhibaanada. Marka haddii ay kulmaan dastuurkan marka wax laga bedelayo, inkastoo afti dadweyne u baahan yahay ama camayska nafsadiisa Xasan uu doonayo, haddii aan u raacno waxaa loo baahan yahay saddex meelood laba meel in ay meel mariyaan, hal lagu daray. Waxaan saas u leeyahay, xildhibaanada aqalka sare waa 54, waa in 38 xildhibaan ay soo xaadiraan fadhiga. Xildhibaanada ma arkayse 270-kana waa inay soo xaadiraan, 180 waa inay fadhiyaan. Intaasi marka la helo, markaasi kadib haddii cod la geliyo, 184 xildhibaan waa in loo helaa meelmarinta dastuurka wax ka beddelkiisii. Haddaba ma heli karaa Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaanada oo dhan? Labada aqal waa 329. Okay, 38 xildhibaan oo aqalka sare ah iyo 180 oo aqalka hoose oo 275 ka kooban, intaasi la isku daray waxay noqonayaan 218. 218 intay soo xaadirto, 184 xildhibaan ma heli karaa Xasan Sheekh Maxamuud oo dastuurka u codaysa? Taasi iyaduna su'aal baa ka taagan. Waxaana la qiyaasayaa in aanay si sahal lagu heli karin 184 xildhibaan oo macnihii u codaysa, iyadoo ay fadhiyaan saddex meelood laba meel aqal walba. Marka horta caqabadahaasi ayaa jira. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo imaanshihiisii magaalada Muqdisho kadib wuxuu u gudbi doonaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. U gudbidda Garowe uu u gudbaayo waxaa weeye shir ayaa ka dhacaya meeshaasi oo Soomaali oo dhan la isugu yeerayo. Shirkaasi Xasan Sheekh Maxamuud baa ku casuuman weliba inuu furo. Hadduu tagana waa sidii la rabay. Isaga inuusan tegin, uusan furin ama uu burburiyo shirkaasuu ku dadaalayaa. Shirkaasi marka uu tagaayana, haddii lacalla uu tagaayo, dastuurka uu laalay inuu meeshaasi fariistuu doonaya, si hadhow xisaabta ugu yaraan compromise meesha uuga helo. Halka hadda hadduu tago iyadoon dastuurka aan wax laga bedelin, saaxiib, xisaabta miiska soo saar la leeyahay, xilka soo tiri, waxaasuu ka cararayaa. Si kastoo ay ahaataba, shirkaasi magaalada Garoowe ayuu ka dhacayaa. Soomaali oo dhanna waa isugu tegi doontaa haddii Ilaahayga awoodda leh uu ka raali noqdo. Waa shir la maalgelinayo, waana shir ma arkayse macnihii ugu yaraan Xasan Sheekh Maxamuud hadduusan u hoggaansamin Soomaalinimada, wada tashiga iyo wada ogolka, wadar ogolka, dowlad kale ay ka soo baxayso la mid ah midda Xasan Sheekh Maxamuud hadda dhisan. Markaasi kadibna laba dowladood hadday soo baxdo, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu cadaadin doonaa teendhada uu diidan yahay. Markuu Farmaajo joogayna, war Soomaali annaga ah aan tashanna uu diiday, innagoo rifrifan baan teendhadii tegi doonaa uu ku goodiyey. Tii buu hadda diidan yahay, tii unbaa lagu khasbanaan doonaa, iyadoo markaasi la dhihi doono: Soomaaliyey, waa ismari weydeen, doorasho halkan ku qabta, teendhadii imaada. Hadhow doorashadaa dadban Xasan iyo saaxiibadiisa dan uguma jiri doonto, oo waxa weeye qadka ayay ka bixi doonaan. Horta meeshaasi waxaa weeye shirka noocaasi ayaa ka dhici doona magaalada Garowe ee Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, cawada ama beritoole subaxii waxaa la sugayaa in uu ku dhawaaqo golihiisa wasiirada, xukuumaddiisa inuu soo dhiso, bacdama la doortay oo 5 sano dib loo doortay, islamarkaasna lagu caleema saaray magaalada Garowe, walow isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud dagaal uu dhex maray aad u dhib badan, ugu dambayntiina Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkaasi looga adkaaday. Waan sugi doonaa golaha wasiirada, iyadoo Maylandna la rajaynayo inay kasoo dhex muuqdaan. Dowladda Masar ayaa iyadu ciidamo horaan u keentay magaalada Muqdisho. Ciidamadaasi tiradoodu waxay ku dhowdahay 1000, waxaa lagu qiyaasayaa 400 ilaa iyo 600. Ciidankaasi Dakayl la ag dejiyey markii ugu dambaysay aaggaasi Abgaalka uu degan yahay gobolka Shabeellaha Dhexe, dhanka Cadale ayaa la dejiyey. Kolley idaacadaha inta badan ma sheegaan, laakiin annagu waxaan rabnaa inaan idiin sheegno maadaama xaqiiqada Ilaahayna ogeysiiyey. Masaarida ciidankaasi ma arkayse u jooga marka laga yimaado, maalmaha soo aadan Masar waxay magaalada Muqdisho ay keeni doontaa ama Soomaaliya hub ayay keeni doontaa iyo rasaas iyo saanad.
Hubkaas iyo rasaastaasi ay keeni doonto waxaa la rabaa in la siiyo ciidamo Hawiye ah oo weliba Xasan Sheekh Maxamuud uu gacantiisa ku qortay, kuwaasoo uu ku xareeyey xarunta ama saldhigga milatariga, garoonka diyaaradaha milatariga ee loo yaqaano Ayfurugow oo degmada Daafeed ee gobolka Shabeellaha Hoose ku yaalla, beryihii dambena loo bixiyey Balli Dogle, oo ku yaalla gobolka Shabeellada Hoose ee stateka Maryland. Ciidankaasi wuxuu ku xidhan yahay ciidan kale oo la doonayo in iyaguna maarkayse ay ku sii siqaan magaalada Marka, xarunta gobolka Shabeellada Hoose ee Mayland, iyo caasimadda Mayland ee Baraawe, si ma arkayse Shabeellada Hoose loogu qabsado, islamarkaasna Baydhabana loogu duulo. Marka aad fiirisid Hiraab, waxay u dig iyo dam leeyihiin, meel kale uma socdaan, waxay u dig iyo dam leeyihiin Digil iyo Mirifle dhulkiisi iyo Biyomaal inay qabsadaan, oo 30kii sano ugu dambeeyey biyaha webiga dadka laga iibinayay, Indha Cadde iyo taariikhdii Goobaan leh, iyadoo la og yahay, iyada oo Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisina yacnii nolosha uu dad ku gubay shaatiga dowladda Soomaaliya iyagoo isticmaalayana in ma arkayse macnihii uu ku dhibaateeyey ilaa iyo Baydhabo dowladdii lixda gobol lagu dhisay oo loo dhammaa, Shabeellada Hoosena reerkiisii macnihii isbaaro dhigta oo booba uu yidhi. Barrey bartii bay fadhiday. Si kastoo ay ahaataba, haatan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorshaynaya in ma arkayse isagu kolley yacni Mahad Salaad iyo ayaa wata iyo Cabdiqaasin shaxda Masaarida, macnihii noo hubee reerkeenna, wixii hub aadaysidna sii si aan ugu qabsan karno Digil iyo Mirifle, Digil iyo Miriflahaasoo Kamaaludiin idinka dilay. Taariikhda beenta laga soo dhaadhiciyey Masar, Kamaaludiinkii oo Digil iyo Mirifleba la shaqaynayey oo caawinayay oo 1950-meeyadii Territoriale Consiglio di Somalo sheekadii ay Cabdiqaasin ay ka gadeen Masaarida, yacni loo tusay Digil iyo Mirifle inuu cadowga Masaarida yahay. Si kastoo ay ahaataba, walaalayaal, halkaasi ayaanu kusoo gebagabayn doonaa imaanshiyaha Farmaajo ee magaalada Muqdisho. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, ballantannada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.